Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida oo mar kale weji kala yeeshay ciidamada Soomaalida oo gulihii ugu waaweynaa gaadhay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba gudaha u galaan labada magaalo, waa Garba Ciise iyo Candhuufo, iyadoo ciidanka Soomaalidu ay xaafado ka mid ahaa ay magaalada Garba Ciise ay gaadheen. Ciidanka Canfarta ayaa gebi ahaanba iskaga qaxaya deegaanadaasi, iyadoo gebi ahaanba Canfartu ay si weyn u jabtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo hortagay golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya ayaa su-aale adag laga weydiiyey xaaladda colaadeed ee dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale su-aal laga weydiiyey galbeedka City iyo deegaanka Axmaarada iyo heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo su-aalaha ay weydiiyeen SRTV, waa TV-ga deegaanka Soomaalida, ayaa iyadana si adag uga hadlay xaaladda colaadeeda udhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Jabuuti iyo Somaliland ayuu khilaafkoodu sii cuslaaday, iyadoo Jabuuti ay qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan aha gebi ahaanba maamulka Somaliland. Somaliland oo wajahaysa go'doonkii abid ugu cuslaa. Itoobiya ayaa sidoo kale ay ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn, iyadoo gobolka Oromada laga maqlaya dhawaaqa rasaasta ee militariga Itoobiya iyo xogaga kacdoon wadayaasha ee Kheyro ee dib mar kale uga bilaabay gobolkaasi, iyadoo magaalada Adama ee caasimada gobolka Oromiya ay ku dhinteen dad dhowr iyo toban ahaa oo dibadbaxyaasha ka mid ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo golaha baarlamaanka hortegay ayaa waxaa la weydiiyey ugu yaraan dhowr iyo toban su-aalood. Waxaan kasoo qaadanaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo heshiiskii maamulka Somaliland la galay iyo dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada iyo musuq la sheegay dalka Itoobiya inuu la degay oo dowladda Itoobiya ay markasta ballanqaadyo sameysay ay kaga hortagayso, laakiin uun waxba ka hirgelin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga weydiiyey colaada galbeedka City ka socota ee bil gebi ahaanba ee dabada marisay ayna wax xal aweyn maamulada dagaalamaya ee gacantiina ku jira ee dowladda federaal ka tirsanna ayna kala xallin karin. Soo ma caddaynayso in gebi ahaanba mas-uuliyaddii aad gabteen oo labadii isqabsataba aad inagu daawadayaal aad ka tihiin, dadka Itoobiyaanka isku dhimanayana ayna ka naxanin? Su-aashaasa la weydiiyey. Waa uu ka jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed arrintaasi. Wuxuu ku jawaabay in uu sharciga cid ka sarreysa inji lana xisaabtami doono, hay-adaha amniguna ay howlahaasi ay maaragtay hadda ay ku guda jiraan sidii hawshan maaragtay looga salgaari lahaa. Inkastoo uu sheegay inay xogaga dagaalamaya ayiin xogag sharciga ka tallaabsay, ayagana lala xisaabtami doono oo ku wado labada ciidan ee halkaasi iyaguna ku dagaalamaya. Hay-adaha amniga iyo wasaaradda gaashaandhiga ayaan arrintaasi ku wareejinay buu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu sheegay gebi ahaanba qaybta socdaalka cid kastoo dalka Itoobiya dembi ka gashay ama hay-adaha sirdoonka iyo federaalka noocyadooda kala duwan ay kusoo eedeeyaan dembi inuu dalka Itoobiya uuna ka bixi karin, gebi ahaana fiise iyo socdaal toona aan la siin karin ayuu sheegay. Wuxuu yidhi dabagal baan wadnaa, ragga aan kusoo tuhunan, wuxuu yidhi sharciga ay la horkeeni doonaan, dalkana kama bixi doonaan buu yidhi. Marka cid kasta oo dembi gasha, wuxuu yidhi, ama ay hay-adaha amnigu ay wax ku eedeeyaan buu yidhi, xataa qareen iyo maxkamad dacwo ma furan kara buu yidhi, waa si toosa ay maxkamaddu u qabanaysaa buu yidhi. Marka gobolka Axmaarada iyo Somaliland waan usoo noqonaa. Faragodow, seed u aragta hadalka ra-iisul wasaaraha ee ahaa xataa socdaal mana geli karo cid kastoo ay soo gasha buu yidhi in colaadaasi uu qayb ka qaatay, fiise iyo maaragtay dalka dibadiisana meel oogama bixi karo? Maxaa laleeyahay arrintaasi si toosa wuxuu u duraya baa laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay inay sharciga gacanta ku qaateen. Marka hawshaas say u muuqataa?
Horta su-aalahan la weydiinayo inta badan dadka shacabka ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba aad bay indhaha ugu hayeen, waana la wada sugayay. Shidow, sida aad la socotana waxaa weeye colaada ka aloosan galbeedka gobolkaasi City waa mid ay Itoobiyada laftigeeda hurinayso, waa mid laga hurinayo weeye xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waa mid lagu doonayo weeye dhul ballaarsi, Waa mid lagu doonayo dadka Soomaaliyeed haddii ay u suura gasho galbeedka City iyo guud ahaanba gobolka City, hadday suuro gasho in laga barakiciyo, in haddana lagu xujiyo gobolka Faafan. Hadalka ka soo yeedhayuu leeyahay sharciyaan waxaynaynaa oo cunaqabatayn baan saaraynaa oo ma bixi kara, waxaan uu leeyahayna waa shimbiro yahow heesa wey. Ciidamada makalakayaaga weliba beriga Hararge iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu way ka wada socdaan in Soomaalida meesha laga saaro. Waana kuu sheegay oo hadda ka hor baan hadda ka sheegay oo nidhi qorshaha Itoobiya ay leedahay, Itoobiya ma soo afjari le ee qorshaha Itoobiya leedahay waa qorsho weyn. Hadda waxaa laysku hayaa oo xogta aan helahayaa ciidanka Itoobiyaanka ee makalakayaaga miyaan toos u gelinaa ha ka qayb qaateen, ileen Soomaalidii laga adkaan waa, Soomaalidii laga adkaan waa, iyagaa wax ka adkaanaya, Ilaahay baa guusha siinaya. Marka war maxaynu samaynaa baa laga akhrisanayaa. Canfarta in deegaanka biismi ama magac canfareed lagu qabsadaa la doonaya gobolka City, kadibna Itoobiyada kale iyo Oromada looga faa'iideeyo, Soomaalidana meesha laga saaro. Waa qorshaha ay Itoobiya doonayso in Soomaalida wadadan tareenka isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti in Soomaalida laga faramaroojiyo, gacantooda laga bixiyo, Oromo meesha la geeyo, xoogow canfaraho lagu sayrsaydha, ayagana ay qayb ka noqdaan. Qorshaha Itoobiya waasa qorshaha Itoobiyana ma hirgelin. Qoladan canfartu waa lagu awrkacsanaya, waa dad iska masaakiin oo lagu awrkacsanaya wey. Maamulkooda lagu sheegaya Awal Arbaa uu madaxda ka yahayna boqolkiiba waxa weeyaan 60 waxaa ka taliya Etoobiyaan kale ayaa magaranaysaa gacanta ku haya. Ayagu waa dad iska xoolo dhaqato, iska gaajisan oo caydhaho wax alaala waxay hayaan meesha aan jirin wey. Marka hadallada ka soo baxaya uu leeyahay magaciisa kanaa lagu waxaynaya, kanaa lagu samaynaya, Abiye anu waxaan u arkaa nin daad qaaday xumbe cuska wey. Soomaaliduna waa dad lahiin loo dagaalyahanaa. Qorshihii hore waa fashilmay, qorshaha dambe ee soo socdee la rabo inay ciidamada Itoobiyaanku ay soo galaan yaan anigu fariin halkan reer City iyo ciidamada halkaa ku suganba fariin halkan uga dirayaa oo aan leeyahay is adkeeya. Itoobiya wada socoto oo idil yaa dagaalka hadda soo gelaya, maadaamaad canfartii iyo danakaridii ka guulaysateene is adkeeyaan leeyahay. Marka waxaan uu leeyahay dad baa hurinaya kanaal, war ma nin gurigiisa lagu soo weeraro wax. Hadda kahor baan sheego, waxaan idhi dagaalka meeshaa ka socda hadda waxaad arki doontaan maalmaha la qorsheynayaa in deegaanada xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ay wadaagaan haddii bahay kuu sumaglo Oromiya in dagaalo laga furaa la rabaa. Adaa arki doonaba dagaalo asbuucan, dagaalo holaca meesha Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex mari doona.
Hay.
Dagaaladan waxaa loola jeedaa in ciidanka iyo guulaha halkaa laga gaadhay gobolka City in laga khafiifiyo oo Soomaalida dhul ballaaran markii ay Oromadu ka qabsato gudaha waddo kale in lagu furay Itoobiya qorsheynaysaa.
Oo colaad kale waddo kale lagu furo.
Marka waxa weeyaan Oromadu way socotaa, ee Abiye hadalkiisa iyo baarlamaankana waxba kama jiraan. Waxa weeyaan qorshaha Itoobiyana weli ma hirgelin, mana hirgeli doono. Itoobiya iyo Soomaaliduna way ishayaan, meeshay ku soo kala dhacaana waan ogaan doonaa shido.
Faragodow, sidoo kaleete Garbaciise, Candhuufo, Dan la helay waa magaalooyinka sida weyn loogu hardamayo, Soomaaliduna ay ku dagaalamaysa, ciidanka Canfartuna ay difaaca kaga jiraan. Dagaalka galbeedka City wuu muddo u dheeraaday, laakiin hadda ayay ugu dhowdaha laleeyahay guusha. Ciidanka Soomaalidu muuqaal waxay baahiyeen ay sheegeen inay xaafado ka mid ahaa ee magaalada Garbaciise ay joogaan ama ay hadda ay gudaha u geli rabaan, wayna gelaynaa bay dheheen, welibana sida ay ku hadlayeen. Sidoo kale Cundhuufo waxay dheheen ayadana intaa in leeg baan ayadana yaan u jiraa. Soo lama dhigi karo Soomaalidu hadda guulo waaweyn bay gaadheen, Canfarta gebi ahaanba dagaalkan gacanta ay ka taagatay, soo lama dhigi karo?
Muhiimadda horta waxaa weeye haddii Eebbahay kuu suma ogol yahay ninka lagu magacaabo Shidow, Garbaciisa 1 kilomitir baa loo jiraa, 1 kilomitir iyo badh baa loo jiraa. Waa la arkaa oo masaajidkii iyo xeryaha ciidamada iyo way isu jeedaan. Hubka weli maan laysku garaacina, haddii laysku garaaco baashu faraha ka baxdo waa meeshii dagaal laga qaadi lahaa weeye. Qoriga saneefarka ahee shabshuutarka ah wuu gaadhaa mehe toos baa meesha lagu waxay.
Hay.
Laakiin waxaa weeye weli ciidamada Soomaaliyeed amar bayna helin inay dagaal ku qaadaan.
Waan
Marka Soomaalidu iyagaa duulimaad lagu yahay. Soomaali meel walbay joogtaba duulimaad baa lagu yahay. Midii weyneyd bay Itoobiya duulimaad ku tahood moodo irsaaqadooda Ilaahay uu siin lahaa inay loogu daadiyo waqooyiga dalka Soomaaliya, tii dowlad deegaankay ku doonahayaan.
gartay.
Marka Soomaaliduna waxaa la arkay inay kala daadsan yihiin, meel ay ku tiirsadaan oo dowladdii Soomaaliya ee dhaxana way burburtay oo way burburtay oo ma jirto. Tii dowlad deegaanka Soomaalidana hadda weligeedba waxaa weeye iyaga ay hoos tagtaa oo waayadanba iska gumaysi bay ku jireen oo waad la socotaa. Marka Itoobiya waxay rabtaa badaha inay gaadho.
Waxay rabtaa gobolka City in ma garanaysaa ay qabsatay rabtaa, gobolka Faafan inay qabsatay rabtaa, labada gobolba inay gacanta ku dhigto Soomaalida laga raraa la rabaa. Kadibna Awdal State halka ay ka gashay rabtaa. Wax badan baan istiraatiijiyadda Etoobiya u degan aan sheegnay, oo waxna Soomaalida deganna, waxna oromism laga dhigo, afka Oromada la baro, waxna la barakiciyaa la doonaya. Marka qorshaha Etoobiya ma istaagayo, laakiin anagu waxaan leeyahay dowladdan uu hogaaminaya Mustafe, inkastoo buudigu uu ka xun yahay oo dadka maamulka la ah ay yihiin dadkii ugu xuma akhasunaasa uu soo kaxaystay, sida Xasan Sheekh oo kale uu soo kaxaystay, haddana meesha waxaa yaala in waxaa la rabaa ay iska celiyaan taaka dhula. Haddii dowlad deegaanka ay ka tanaasulaan, way kusii socon, maalinba maalinta ka dambeysa kusii socon. Dhulkana waxaa la rabaa in Oromiya 100 cagaf cagaf baa la keeno oo laleeyahay gobolka City, maxaan ku dhulbeereedkeeda yaa la rabaa in wax looga dhigo. 100-kaa cagaf cagafna Oromiya yaalaan. Waxaa la rabaa 20 ka midana in la siiyo nimankan danaakirada, 80-ka kalena in lagaga faa'iidaysta la rabaa. Xogta aan hayna weye in lagaga faa'iidaysto dhulka intii cagafya lagu qodo, dhul beereed laga soo saaro, sisinta iyo digirta iyo qabandiga lagu abuuraa la rabaa, oo qoladan magaranaysa wax soo saarkooda uu kor u noqdo. Laakiin Soomaalida looma ogola, lamana siinayo. Laydhkii uu Axmed Shide ka soo qaaday, maxaan ku dhahaa, meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta uu ka soo qaaday, qaybta Oromiya xigtee dowlad deegaanka Soomaalida gobolka City uu xuduudka kala leeyahay ayaa iyadana laga dhisay. Iyadoona in Soomaalida loo sii daayo lama rabe, waa la dhamaystiray. Waxaa la rabaa dadka la dejin doono ee Oromada iyo gobolka, maxaan ku dhaha, danaakirada inay ka faa'iidaystaan ba rabaan. Marka waxa weeyaan qorshahaasi waa jugjug meeshaada joog. Waxa weeyaan hawshu ha socoto weeye, Soomaalidu ha isdifaacaan baan leenahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar su-aalooyin baa la weydiiyey ku saabsan heshiiskii 1-dii January Addis Ababa ka dhacay, waayada mahadalhayntiisu ama socota ama Etoobiya ay sida weyn iskugu diyaarinaysay siday ku tegi lahayd waqooyiga Soomaaliya, welina qorshuhu uu taagan yahay. Mustafa Maxamed Cumar su-aalaha waxaa weydiiyey SRTV oo ahaa TV-ga ee dowlad deegaanka Soomaalida ama ku hadla afka maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa la weydiiyey hadda hawsha halka ay taagan tahay iyo shacabka Etoobiya wax la gudboon. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay barwaaqo iyo baraaro gaari doonaan heshiiskaasi hadduu suu yahay ku fulo. Sidoo kale wuxuu sheegay cid kasta oo ka hor timaada inay Etoobiya hadday yihiin ay u aqoonsanayaan cadowgooda ee koobaad. Shacabka Etoobiya wuxuu ku baaqay si wadar ah inay u difaacaan oo dowladda ku garab istaagaan. Waxaa la dhihi karaa Mustafa maxaa iska bedelay waayadii ugu dambeysay? Waxaa la lahaa si weyn buu uga gabanayay kaamerada.
Horta waxaad ogaataa meesha waa Etoobiya wey.
Hay.
Meesha Waa Etoobiya.
waa Etoobiya.
Maalmihii heshiisku soo baxay bay SRTV, waa TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida, yay mikrofoonka qaateen, Shidow.
Hay.
Dadkii baa la weydiiyo, heshiiska seed u aragtaa?
Dadka shacabka deegaanka Soomaalida.
Yaa la weydiiyey.
Hay.
Nin walba wuxuu yihi heshiiska waan ku faraxsannahay dowlad deegaanka Soomaalida inay bad yeelato, inay kan samayso. Dadkii mikrofoonka lala dhex marayay reer Jujiga yaa mid aan ka gartay baan telefoonkiisa hayay baan weydiiyey.
Waad wacday?
Waa wacay.
War maxaa ku hay?
War maxaa kugu dhacay oo waa maxay waxaad sheegayso?
Hay.
Suu yahay baasha waad iska garan bu.
Waa Etoobiya.
Meesha waa Etoobiya.
Dhanka yarata waa ugu sacbeen.
Markii wuxuu yidhi ay tan ay tahay qofka ugu fog baan ahay bu.
Hay.
Dhul Soomaaliyeed inay Etoobiya ama guusho ay ku duusho ama ay qabsato, dhul waxaan aad baan uga fogahay buuri. Bal wuxuu yidhi haddayba Etoobiya duusho, dadka waxaan ahay buuri koowaad ee dagaal axyaa wadani hadduu ka dhaco buuri Awdal State iyo deegaanada hadduu ka dhaco. Hadda waa nin weyn oo ragga waaweyn ku jira oo 50 jira. Wuxuu May halkaasaa iska xaadirin bu.
meesha ku bixilaa buu yidhi. Waan gar.
Sumaanta kamaana hadlaynin oo dowlad deegaanka Soomaalida waa inuu yeesho Soomaana lahayn buuri. Dagaal maanta hadduu dhaco halkaa ninka qoriga intuu qaato iska xaadirin baan ahay bu.
Hay.
Sababtoo ah haddaad dhahda buu yidhi waan ka soo horjeedaa heshiiska kuma faraxsani, habeenkii 7 saacun baa lagu soo dhici, gurigaadana waa la yaqaanaa, indha dambaba lagu saari mahayo.
Cawal Waan gartay.
Marka halkan waxaad dhahdaa ilan dad gumaysi ku jiro inuu nahay, waxaad dhahdaa haddii eebbahay kuu same ogol yahay war waxaan ay Etoobiya heshiiska ay Somaliland la gasho waa heshiis ma garanaysaa sharaf loo quman dheh. Xagga kalena waxaa weeye war maxaa Ilahay inkaarta ugu riday baan leeyahay bu.
Hay.
Ilahay baan u baryahayaa buuri Muuse.
Marka Mustafa waa kaasoo kale hadleen.
Marka Mustafa waa kaasoo kale.
Waan gartay.
Mustafe waa waxa weeye waa gobortooro gobol horta dee Etoobiya marka loo firo gobortooro gobol muu nin diidi kara oo dhihi kara heshiiskaas waan kasoo horjeednaa ma aha.
Ma Waan gartay.
Tusaale waxaad ka garanaysaa dhowr jeer baa la damcay in guddiyada lagu soo daro Etoobiya ee ciidamada gelbin doona in lagu soo daro.
Hay.
Intii buu ka cudur darto, wuxuu yihi nabi ano mashquul baa igu furan oo waxa weeyaan hawlo fara badan baa igu furane, madaxweyne ku-xigeenka
Ku dara.
Ibraahim Cuthmaan ku dara bu.
Hay.
Ibraahim Cuthmaanna dee meesha Dadkiisiibaba deganba waa nin beesha Ciise ka soo jeeda wey.
Hay.
Marka meesha waa laisu dhakaynayaa ee barnaamijkan uu Mustafa isxiijinaya leeyahay ciddii ka hor timaada waxba kama jiraan.
Faragodow, sidoo kaleete khilaafkii Somaliland iyo Jabuuti cirka ayuu isku sii shareeray. Hawsha waxaa la leeyahay baraka male ayay gaadhay. Jabuuti baa tallaabooyin culus qaadaysa. Gebi ahaan maamulka Somaliland cunaqabatay weyn bay ku soo rogtay baa la leeyahay. Ma laga yaabaa Somaliland inay soo dabacdo oy ogaato walaalada Soomaalida wax u dhaama inuu jirin?
Wallahi horta Somaliland caqliga horta caqligaa ka maqane, caqliga horta Alla Ilaahay u soo celiyo.
Hay.
Caqligaa ka maqane, caqliga Ilaahay u soo celiyo.
Waan gartay.
Gabadh waxaa jirta aan u malaynayo Twitter spaceka may ahayd mise meelaha la isugu yimaadee dadku inta badan baraha bulshada ay ka hadlaan. Mogtahay marka aadan dhiig lahayn ama dhiigu uu dee qof aadan lahayn damiir la aadan lahayn waxaasoo kalaa kugu dhici karaa.
Hay.
Gabadh aqoon-yahanada oo maxaan ku dhahay Etoobiya ka soo jeeda oo dadka ma garanaysaa Etoobiyaadka nafadka nativeka Etoobiyaanka oo weliba qowmiyadda Xabashida ka soo jeeda ayaa maalin waxay ka qayb gashay dood noocaasi ka qayb gashay.
Hay.
Qolo Somalilander ah khadka ku jira marka iyo Soomaali fara badan. Waa dood fara badan oo ma garanaysaa lagaga qayb galayo.
Waan gartay.
Waxay tidhi niman yahow walaalihiin wax idin dhaaba ma jirtay tiri.
Hay.
Etoobiyaan doonaynaa, Amxaaraan rabnaa, Amxaara waa walaalaha annaga.
Etoobiyaada kala socotay tiri.
Waxay ku tiri may kala socotaba maahaba. Warana walaal iima tihid bay ku tiri.
Hay. Cadow baan ku arkaa.
Ana cadow anu cadow baan ku arkaa bay tiri. Walaaladaa baa diiday oo aad diidan tahay bay tiri. Aniga marka ma malab baad isiin bay ku tiri. Aniga malab iima siinayso, gogol furaashana iima dhegeysid bay ku tiri.
Waan gartay.
Ninka walaalkii diiday sababaad ana igu soo ordaa ma jirtay tiri.
Hay.
Xaam iyo Saam baan sugu imaanaa, duudkii Nabiyullaahi Nuux baan sugu imaanaa bay tiri.
Hay.
Meelaha suguma imaano.
Waan gartay.
Marka sababaad aniga ii dabadabaysatay Etoobiya waa walaalahanaga, Amxaara waa kan eero ma jirtay tidhi.
Hay.
Soo waxaad garatay maa? Marka waxay ku tiri walaalaha wax kuu dhaama ma jirtay ku tiri. Waa gabadh Etoobiyaan aqoon-yahanada. Yaa meesha ku jira? Niman Somalilander ahaa meesha ka buuxo diblomaasiyiina, xataa ficilo ay ku diidaan oo dhahaan nayaa naafuto gaabnaanayna meesha nooga bax, nijaas baa tahay.
Ma jirto.
Idamada rabnaa ma jirto.
Hay.
Etoobiyaa rabnaa, Etoobiya waa reabtiganaga, waa xubuush, habar xabuusheed baana dhashay, waa Muuse iyo qoladan ma garanaysaa ee Somaliland oo idilma wada dhahayna, laakiin Muuse iyo inta ma garanaysaa la halmaasho wey, tiimkiisa wey Muuse iyo inta la halmaasho wey.
Tiimkiisa. Waan gartay.
Marka dad waxa weeyaan la falay, waa dad khariban, waa dad aan ummadda Soomaaliya dhaqankeedii iyo diintoodii midna aan ka tashanaynin wey. Waxaa kaloo ayadana meesha taalla nimanka la yidhaahdo reer Somaliland aqoon-yahankoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkoodii hawshan waa ka aaminsan yihiin.
Hay.
Intay la hadlaan, war Muuse waad khaldan tahay, xilli aad Amxaara afka nooga gelisay maba joogno, tii ay haysatay bay yaaba ishaalehe ayar banaanka jooga ma dhahayaan, way u aaminsan yihiin.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay oon hambaliyii bogaada halkan uga darayaa, Awdal State baan halkan uga darayaa. Dadkaas way dhaqdhaqaaqeen, jabhad bay samaysteen, waxa weeyaan way ishubeeyeen, hawshana way socotaa, Soomaalina waa garab taagan yahay. Muuse iyo kooxdiisu waxay wataana waa laga hor imaanay. Waxaan leeyahay niman ragga intaas ka dhigtaan qadhaba hasha ka geliya, nafu maalin bay baxdaay.
Fargodo, waad mahadsan tahay. Gabagabada warkan ayaa soo gaadhnay. Adama waa caasimada deegaanka Oromiya. Waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo dowladda Itoobiya looga soo horjeedo. Ciidamada Itoobiya dad aada u tiro badan ay waxyeeleeyeen, welina dibadbaxyadu way socdaan. Oromada maxaa la dhihi karaa hadda maxaa kiciya waqtigan, iyadoona ogsoonahay inay Itoobiya duulaan ku tahay badaha Soomaaliya, Oromana ay hogaaminayso?
Wallaahi horta dibadbaxan hadda Oromadu ay wado waa dibadbixii Kheyre ay 2017kii iyo lix iyo maxaa aan idhaahdee ay xiliyadaa waday wey, iyo 16kii iyo dibadbaxyadii TPLF meesha looga saaro oo kale wey. Hadda way diidan yihiin, waxay leeyihiin noloshaan ugu qaaliyooday siyaasadda Etoobiya oo idilba Abiyay ka soo wixii oo idilba hadda isdhex booday. Marka aniga waxaan leeyahay qowmiyadda Oromada waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid a waa kacdoonada iyo dibadbaxyada maaragtay ee ay dhigayaan.
Hay. Kacdoonada.
Marka aniga waxaan leeyahay ninkan Abiye dan Oromana ma wado, dan Xabashina ma wado, dan Tigreena ma wado, dan Etoobiyana ma wado. Waxa weye waa ninka qaraska tuurnimada ahee maxaan ku dhahaa hadba maalin meel ka beriiseynaya wey.
Hay.
Aniga waxaan leeyahay dibadbixina wada hore u socda, Abiye meesha ka tuura, qof ma garanaysaa quman oo Etoobiya isku wada keena. Haddaad doontaanba Oromiyay idinkaa ugu dhul ballaadhana goosta, Soomaalina gooya.
Waxaa la leeyahay waxyaabaha dadku ay ka kacaan waxaa kamid ahaa dowladda Itoobiya canshuuro waxay kusoo rogtay shaqaalaha dowladda. Waxay tiri ruux kasta oo 10,000 oo bir ka badan qaata 30% baa laga jarayaa, iyadoo dadka Itoobiya ay markii hore la daaladhacayeen arrintaasi. Marka maxaa la dhihi karaa halkay ku biyo shuban kartaa?
Wallaahi waxay ku biyo shubanaysaa wax kale ma aha, howlahan way sii socon doonaan. Waxa weeyaan dibadbaxyadana way sii socon doonaan, way sii xoogaysan doonaan. Nidaamkan hadda ma garanaysaa ee qar iska tuurnimada ah ee Addis Ababa ka jira, Abiy Axmed uu hogaaminayo gruubkiisana meesha ka bixi doonaan.
Ee Abiy Axmed iyo gruubkiisa.
Soomaalida iyo ummadaha dulman sida Oromiyana waxa weeyaan guul bay ku dambayn doonaan.
Jabhadda Oromada ee ma garanaysaa geedaha ay ku raqsanaysana ha raqsanina, rag iska celiyo, dhulkiina xoreystaan ayaguna ugu baaqahaya.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Farogod, idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay soo tarayaan, Soomaaliduna gacanta ayay ku dhigi doontaa saacado kadib magaalooyinka sida weyn loogu hardamaya waa Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo Dal la helay oo hadda halgankii ugu dambeeyay uu ka socdo. Faano carcar dagaal bay wadaa, gulo waaweyn ayayna ka gaadhay ciidanka dowladda. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.